Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waalidiinta Soomaaliyeed waxa ugu baaqay inaysan caruurtooda ay ka mid noqon dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, sida uu ku faahfaahinayo Maxamed Ciise Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn ka hadlay caruurtii dhowaan lagu qabtay dagaaladii ka dhacay deegaanada Puntland iyo Galmudug, kadib markii Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen deegaanada dhaca xeebaha koonfureed ee gobolka Mudug. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya si dhow ay ula socoto caruurta lagu qabtay dagaaladii ka dhacay deegaanada Mudug iyo Nugaal, isaga oo kula dardaarmay waalidiinta dhalay caruurtaasi inay tagaan deegaanada caruurtooda lagu hayo si jaceylka waalidnimo ay ugu muujiyaan caruurtooda.
Carruurta yaryarkaana sidaa maxaan ku idhahda usoo maxaan ku idhahdaa halligayo oo haliilayo. Waxaan leeyahay waa ha ogaadeen waalidiinta iyo walaalaha iyo dadka Soomaaliya war waa fulay, muu soo raaco, muu ku dhex jiro, haddiiba uu la muxuu ah waxa uu carruurtan kusoo lugooyo isagoo uu aaminsan yahay carruurta inuu lugooyo, carruuraha uu naga laayo, naga maran habaabiyo, jiilkii beri soo kici lahay dalkan iyo dowladnimadiisu u istaagi lahay maskaxdooda in la qaldo oo la qalloociyo, la laayo oo la qaabdareeyo. Waayo dowladda Soomaaliya ma ayan laayin mas-uuliyiintii maamuladii gacanta ku qabtay, xanaano gaar ah, dadaal gaar ah, wacyigelin gaar ah iyo u baahan yihiin caalamka. Amuurahaas waxaan leenahay ha u soo jeesto oo Soomaaliya ha ka kaalmeeyo wiilasha yaryarka ah. Ee waalidiintoodna waxaan leeyahay cabsida iska daaya, soo doonta wiilashiina, carruurtiina soo doonta, u imaada.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dagaal adag ee kula jirto musuq maasuq lagu sameeyo mushaaraadka ciidanka xoogga dalka iyo agabka ciidanka loogu talagalay. Waxa uu kula dardaarmay saraakiisha ciidamada dowladda in dhankooda gacan ay ka geystaan sidii loo baabi'in lahaa musuq maasuqa lagu sameeyo ciidamada xoogga dalka.
Musuqmaasuqa in laga waayo ciidanka dhexdiisa horta. Ciidanku waa hay-adda aan aaminsannahay ama ay tahay inay ugu disibliin badnaanto, kala dambayntu inay ku badnaanto, maxaan ku idhahday ku toosnaanta waajibaadka qaran inay ku badnaato, ilaalinta hantida qaran iyo hantida gaarkaa intaba inay ku weynaato. Marka musuq maasuqu mar kale dadaal badan ayaa laga sameeyey, laakiin weli waxbaa noo dhiman. Heesta waxay ay tilmaamaysay askari xumaha, sarkaal xumaha, mishaar aanu xaq u lahayn qaataha, maxaan ku idhahdaay garaamka muxuu ahay askariga duurka jira cunaha, maxaan ku idhahdaa daawada kan maxaan jidku taagan ka dhacaha, muxuu ahaay baabuurta maxaan ku idhahdaa qalabka ciidanku leeyahay si xun isticmaalaha, waxaasoo dhan waxa waaye musuq maasuq ay ka mid yihiin in la qabto la celiyo u baahan yahay.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha waxa uu sheegay in dhaqaalaha iyo taageerada beesha caalamka ay siiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan la micno ahayn in gumaysi ay ku haystaan dalka Soomaaliya. Waxaana hadalkan uu ka jeediyey sanad guuradii 56aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.